Halkani waa Afgoye Media Show. Daawadayaal, sida idiin muuqato hadda waxaan maraynaa buundadii. Mar walba buundadan waa waxawaaye waxay noo tahay inaan soo marno oo aan fiirino macluumaadka ama muuqaalka sida webiga xaaladiisa ay marayso. Waa ujeedaan meesha oo xaaladda ay marayso. Waa ujeedaan waxay ay marayso birtii oo waxaa idiin muuqata buundada sida arkaysaan. Halkan waaba sida hore aan idinku sheegay, waa sida arkaysaan. Galabta waxaan ugu talagalnay in aan markaas barnaamijkan aan bulshadeenna la qaybsano. Xitaa aday dhexdana qabsatay. Waa ujeedaan siday xaaladda tahay. Barnaamijkan waxaa si toos ugu daawan kartaan Afgoye Media Show. Annagoo team Afgoye Media Showne waxaan leenahay mar walba oo aan la soconaynaa xaaladda ay marayso fatahaadda webiga Afgoye iyo markaas saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Afgoye. Shalay meeshaan markaan barnaamij ka duubayna weji ay lahayd, isbeddelka weyn oo yimid waxaan rabnaa inaan markaa inala wadaagtaan. Waxaan hadda aan sii u gudbaynaa. Waxaa tusaale ni ah dameerkan hadda meesha u qaban doonaan biyaha iyo sidoo markaas oo xaaladda ay noqon doonto insha Allah. Nala daawada. Waxaan ku sugannahay 21-ka Octoobar ama xaafadda Gediga Suuqyarahan. Waa markii labaad aan muuqaal ka samaynayno. Xaaladda marba marka kaleento way ka soo kordhaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisi waaye, wuxuu Ilaah keeno waaye. Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan inuu soo duceeya oo ugu duceeya Ilaahay in uu masiibadan naga dulqaado. Marka sida xaaladda aad u jeedaan waa kan hadda waxaa geli rabo dameeradii. Hadda waa kan dameerkan dameer baa ka horeeyey, sidaana loo soo waday. Xaaladda gaariga ma jiidi karo dameerka biyaha xawliga ay wataan oo awgeys. Ila daawada sida xaaladda ay noqonayso. Fiiri dameerka intay biyaha u hayaan. Shalay suuqan waa lagu ganacsanayey, ganacsigiisa okay u ahaa, laakiin biyaha way u soo dhowaayeen. Laakiin hadda waaba laga guuriba markaan bes waaye. Waxaan isku dayaynaa marka in aan nii tusno biyaha ugu badnaan culayska leenkan. Dhibaatada waxay ka haystaa waa meeshan. Waxay dhibaato ka haysataa waa meeshan. Biyaha ugu badan meeshaan ay ka soo baxeen oo xaafadahan saameynta ku yeeshay. Meesha aan ku soconno waa meesha hadda meeshan beertan iyo webigu way issaaran yihiin. Sidaad arkaysaan muuqaalka idiin muuqdo, xaaladda waa sida tan. Dadki sidaanay biyaha u dhex marayaan. Waa giddiga suuqyaraha sidaa u taqaanaan. Xaafadduna waa 21 October ama 21-ka October sida aad u taqaanaan. Halkan waa suuqii qoryihii lagu iibi jiray. Astaan waxa u ah qoryihii.
Sida idiin muuqato waxaa waaye, maasha Allah, raxmadan Ilaaha keenay. Daawadayaashiina qiimaha iyo qayaha leh, mar walba waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno muuqaal muuqaal ka duwan. Halkan ku sugannaa waa buundada yariista eed ee degmada Afgooye. Sida muuqaalka aad ku arkaysaan waa xaaladda webiga. Waa allow sahal, Ilaahay ayaa qafoor raxiim, Ilaahay dhibkan ha naga dulqaado insha Allah. Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed anoo soo duceeyaano. Waxaan leenahay waxaan weli ku dhex jirnaa bulshadii ka waran.
Wallaahi xaaladdan xaalad Ilaahay keenay waa. Waxay u baahan tahay in la sabro.
Haye.
Qaaligeeda kheyrkeeda. Anaga waxaan awoodna male horta.
Sax.
Waxaan Ilaahay baa keenay.
Sax.
Waxaana dadkan marka dadaa dhahay dadkan iyagaa kasbada iyo waxaas ma jiro. Waxaan Ilaahay xilligeeda ugu talagalay.
Sax.
Marka dadka dhahay waxaan leeyahay Allah soo toosiyo. Dadka walaalahoodana Allah meel u sahlo. Afgooye waa adeegaha bulshada Soomaaliyeed gudaha degmada Afgooye.
Maasha Allah, aad iyo aad bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaa soo booqday anigoo wiilka Kable ah. Maanta waxaan la kulmay asxaabteyda, marna iska xaafadnahay janaalka Afgooye Media Show. Waxaan leeyahay subscribe ka caawiye, like, wax kasta ay u baahan yihiin ala siiya. Asxaabta aan soo dhaweeyey, si aniga soo dhaweysan si ka badan asxaabteyda waa kuwaan aan soo dhaweeyo. Bye bye.
Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii fatahaadda. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah warar xiisa leh. Waxaan idiin tusayno fiirima. Weligeed ma soo gaareen buundada biyo intaan la eg. Waa kaa xaafadahaasoo dhan wax ku nool malaha, waa laga wada qaxay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan ku dhex sugannahay buundada yareed. Daawadayaal, waa ujeedaan, weli waxaan ku dhex sugannahay fatahaadii biyaha webiga Afgooye. Halkaad naga daawanaysana waa Afgooye Media Show. Waxaan rabnaa macluumaadka inaan soo aruurino oo aa idinka nagala qayb qaadataan si aad u aragtaan xaaladda meel kasta ay marayso insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inta karaankeena ah inaan soo bandhigno muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan. Waxaa idin muuqdo waxaad arkaysaan waa fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ee degmada Afgooye. Dadkii lugahoodii yaa dhib eh, lugihiyaa dhib eh, lugihiyaa dhib eh. Inta iska jiraya, inta iska jira, inta god iyo doon waa iska jiraya. Meeshaan dhagaxyaa ku jira, xaggaas aada. Ya booyda waa laga yaabaa, ha xataa hal qofaa dhuuqi karo. Ha booyda in lagu qaado ma laga yaabaa uu leeyahay. Hal qofaa cabi kara maxaa? Sida aad arkaysaan biyihii
Subxaan Allah, malaa meeshaan lagu jiraadi.
Kaabadii kaaba aha sidii baana noqoday waaya masjidkii Kuwaitka. Sida arkaysaan biyaha meeshay dadka u marayaan. Waxaan isku dayaynaa inaan soo bandhigno wax walba markaas kusoo kordha biyihii. Waa ujeedaan biyahan waxa waaye waa biyo Ilaahay oo wato, wuxuu Ilaahay keenayna lagama hadli karo. Insha Allah waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin inaad u soo duceysaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Afgooye. Barnaamijkan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, waa ujeedaan mashaayidkii Kuwaitka iyo meelihii markaa agagaarihiisa ka mid ahaay oo dhan waa dugmeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Annagana waxa waaye waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan nii soo bandhigno muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan. Ya weli waxaa socdo qaxii biyaha laga qaxayey. Dameeradaas waa ujeedaan, alaabaa lagu daldaloyaa. Waxaa daldalaya alaabtu rag isku soo heelay ama gurmud u noqday dadkii markaas masiibadan rabaaniga ee ku dhacday. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeena qiimaha lahaa ee galabta aan ugu talagalna bulshadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan u soo baahino dhibaatooyinka ee degmada Afgooye ka jira ee fatahaadda webiga Afgooye ee ku hayo.
Ilaaha ma haddaa iskale, waxa waaye wuxuu Ilaah keenay waxa waa ka hadlid ma laha, laakiin annaga intii karaan keena waxaan isku dayaynaa inaan dadaalno, insha Allah, aan soo gudbinno macluumaadka biyaha inta meesha ay marayaan iyo xaaladda sida ay ku sugan yihiin dadka. Intaad soo aragteen waa muuqaalkii aad hore u aragteen. Barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee aad arkaysaan waxaa idin soo tabinayay anigoo Ibraahim Cumar Cismaan ah. Waxaan idin leeyahay halkaad naga daawanaysaan waa Afgoye Media Show. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.